Maanta waxaynu taagannahay meesha ay waddooyinku ku kala bayraan oo ay noo fududahay maanta noona sahlan tahay bulshada reer Puntland iyo reer Caluula gaar ahaan inaynu cagta saaro dhabbadii aanu muddo dheerba u bugnay oonu raadinaynay, oo ah qof walba wuxuu ku ciilbixi lahaa. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaheenna Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dadaalka uu arrintan ka geystay. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada firfircoon ee guddiga doorashooyinka ah ee ay wadaan, ay arrintan ka geysteen ilaa hadda laga ilaa iyo xilligii ay soo bilaabeen oo waddo dheer u soo mareen. Hayaankan la doonayo in looga guuro halkii xumaa ee reerku deganaa looguna guurayo halkan ay ku caano badiso, waxaan isleeyahay waa hayaan u baahan in la geliyo wakhti iyo fakar iyo maal iyo caqli intaba. Waa mid maanta adiga ka muwaadin ahaan gacantaada ku jira inaad adiga gacantaada isku birayso, inaad adiga dhidhintigaagii iyo jiritaankaagii maanta aad u caddayso inaad tahay qof muwaadina oo reer Puntland. Waxaana waxaa caddaynaya codkaaga. Waxaan doonayaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Maanta adiga codkaaga ayaa qiimo ah. Dad baa waxaan ka maqlayay waxay yidhaahdeen oo annaga maanu diiwaangelintan hadda iska dayno oo hadhow gadaal aanu ma garanaysa ciddaan rabno u dooranno. Waxa weeye taa guddigaa ka jawaabaya doorashooyinka, madaxdii baa inala joogta. Marka maanta adigu ama muwaadin dhaba noqo, berri Cabdulaahi Ciise muddo dheer baan soo taagnaa degmada, waxaan doonayaa 5 sanoo kale inaan sii joogo haddii aanan ahayn. Waxay fursad u tahay dadka u arka inaan ka gaabiyo shaqadayda ama aan ahay qof faashil ah. Waxay u tahay fursad ay igu bedeli karayaan. Maanta fursaddaa iyada ah iska dayicin. Fursadaad ku bedeli kartaad haysataa kan muddada soo taagnaa oo mid kale aad ku dooran karto. Laakiin haddaadba diiddaba inaad sanduuq aad isdiiwaan geliso, macnaheeda waxaa weeye anna waa joogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weeyaan adigana jiritaankaaga waad inkirtay.
Aad bay farxad inoo tahay inaynu maanta la daahfuro doorashada, diiwaangelintii doorashooyinka. Anigu waa marka koowaad aan arkoba, de inta kalena waa iga yartayeenba intaan meesha fadhiya badanaaba waa markii igu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay anigu marka amni ahaan dadka intiina timi, inta kalena waxaa idinka rabaa inaad wacyi gelisaan in reer Caluula ay diiwaanka iswada diiwaan geliyaan. Wixii daafaha baadiyaha jooga annaga raadinayna waa la keenaya in dadka reer Caluula inay kullu diiwaangelinta galaan oo doorashada galaan oo markii doorashada timaadana ay codayaan baa looga baahan yahay. Waana muhiim, arrin muhiim noo ah weeye. Midda kale dee anigu waxaan ahay amni ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay oo nasiib u leeyahay gobolku waa iska amniyo, wax dhiba saas ma qabo, laakiin saasay tahay misana waa in la iskala shaqeeyaa oo shacab ahaan waa ina amnigii iyo qofkaan la aqoon iyo ciddaan la garanayn iyo waa inaad u ildheertiin oo aynu iska warhaynaa. Amnigina waa saxaynaa, doorashadiina diiwaangelintiina waa inaynu ku dadaalnaa oo iswacyigelisaan dadkiina. Nin walba qofkiisa meel jira waa inaan qof cod qof keliya waa inaanu ka maqnaan wey muhiimaddu. Magaalada lagu jiraa, gurya baa lagu jiraa, waa in dadku soo wada baxaa, la wada diiwaan geliyaa.
Waxaan nahay guddiga doorashooyinka. Waxay la socota xubin ka mid a xubnaha sare ee Xafse Salaad, komishineer Xafse Salaad oo ka mid ah sagaalka xubnood. Waxaa kaloo igu helinaya safarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan idiin sheego. Kow waa diiwaangelinta. Diiwaangelintu waxay faa'iido u leedahay dhammaan bulshada. Bulshadu markay isdiiwaan geliso, waxa weye waxay qaadanaysaa kaararkeeda. Kaararkeeda codbixinta marka ay qaadatana, waxa weeye waxaa laga dhex samayn doonaa ururo iyo axsaab baa iman doonta idinka dhex samaysa ololo. Waxa weye ololahaas waxa aad siin doontaan dee cidda idiin sheegta waxqabad idinla timaada, waxa weeye qorshe idinla timaada, fakir fiican oo waxa weeye aad adinku la dhacdaan. Markaas kadib ayaad codkiina dhiibanaysaan. Runtii Cabdulaahi hadalkiisaan daba joogaay, waa nin faahima fahamsanna barnaamijkan iyo dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi haddii aan idin dhibay kaa isku kay dhaafin lahaydeen weeye. Marka waa uu ku mahadsan yahay, waana runtii.
Haddii Cabdulaahi in gaara ay hoos ka soo magacaabi jirtay iyo golihiisa deegaanka, haddii maaragtay adinku idnan maaragtay haween iyo dumar iyo dhallinyaro iyo odayaalba idnan maaragtay markii hore wax tala a laydinka siin jirin, maantay talo waa maalinkii gacantiinna intaad ku qabataan waxa weeye ciddii aad rabtaan aad maaragtay meeshaas keeni lahaydeen, ciddiina rabinna aad diidi lahaydeen. Ha la isdiiwaan gasho. Diiwaangelintu waxay wadataa horumar caafimaad, horumar waxbarasho, horumar wadooyin. Annagu hadda waxaanu ahayn baa u malaynayaa 69 shaqaalaha markaynu imanaynay gobolka. Inta taqaanay niman dhallinyaraa bay ahaayeen, waa ay yaraayeen. Intaasoo gawaari 30-aa nala socotay, waa ay yaraayeen inta taqaanay. Kow, isbarasho dadkan oo waxa weye in badan la soo gaari lahaa ee dadku maaragta soo dhex galeen lana bartay. Fadlan hala soo baxo, dadka ha la keeno, laymanka ha la geliyo, goobaha diiwaangelintana hala tago. Waa mahadsan.
Maanta sidii ay dadkii iga horreeyay dhan ka dhawaajiyeen, waad garanaysaan diiwaangelinta waa inta hadda laga soo sheekeeyey faa'iidada ay noo leedahay. Marka inaan isdiiwaangelinno oo dadkeenna dib ugula noqono, waxaa laga yaabaa hadda intiinaasoo dhan guryo kala duwan inaad ka timaadeen, inaad hooyooyin iyo ayeeyooyin iyo inaad ugaga soo tagteen dhallinyaraba. Marka in qof kasta oo halkan fadhiya uu maanta mas-uuliyad iska saaro inuu fariintaas qaado, hadduu qofkiisi baadiyaha jira iyo kiisii xijiga jira iyo mid walba uu gaarsiin lahaa inuu maanta soo dego oo isdiiwaangeliyo oo yimaado. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan fariintaas maanta aynu qaadno, cid walbana ay mas-uul ka ahaato. Annaga mas-uul baa ka nahay, idinkuna mas-uul baa ka tihiin. Waa mas-uuliyad wadareed, waa mid inoo wada taalla inaan ka wada shaqayno, hadday ahaan lahayd amnigeeda iyo hadday ahaan lahayd isku soo baxa dadkeedaba inay ahaato midaan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa in dadka deegaankan sida ay maanta kulankan u yimaadeen si la mid ah inay goobaha diiwaangelintana ay u tegi doonaan. Waa ogtihiinoo faa'iidooyin badanay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in adiga iyo walaalka iyo walaasha iyo hooyada intiinuba inaad tartami kartaan, haddana inaad heli kartaan meeshii awal ay u xidhnayd qof gooniyi. Maanta qof ka mida reerkiina haddii la siiyo xubin gala deegaan, kuuma suurtageli karto adoo aqoon-yahan, adoo dhallinyaro, adoo wadan dalkaaga iyo dadkaaga wax u bartay inaad u shaqayso, kuuma suurtageli karto. Waxaa lagu leeyahay ina adeerkaabaa meesha jooga. Laakiin tan ina adeerkaayoo jooga, walaalkaayoo jooga, aabbahaayoo jooga ba adiguna dhinacaaga ka raadinaysaa. Keliya waa sida aad dadka u kasbatid, sida dadkaas ay kuu arkaan oo kuu siiyaan. Marka insha Allah dhallinyaradeenna aan waxbarno oo aan dalka u carbinno siday ugu shaqayn lahaayeen. Fursad bay u tahay inay dalkooda dadkooda ay u shaqeeyaan, inaa heshaan golo deegaan oo macno leh oo dalkiina wax ka bedela inaa heshaan. Waxay muhiimad u tahay waxa weeye degmadan weeye. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay in aad isdiiwaangelisaan oo qof kasta aad ku qancisaan degmada horumarkeeda inay qayb ka tahay inay diiwaangelinta maanta ay ka qayb qaataan. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay in aad isdiiwaangelisaan oo qof kasta ah oo 18 sano gaaray oo muwaadina oo reer Puntland ah oo halkan degan ama 10kii sano ugu dambaysay deegaankan joogay weeyo. Laakiin waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliya oo 18 sano gaaray ama 10kii sano ugu dambaysay halkan ku noolaa. Inay qayb ka tahay inay diiwaangelinta maanta ay ka qayb qaataan. Khayr baan idiin rajaynaya.
Aan ka wada shaqeyno doorashada qof iyo codka ah. Hadda waxaan wada soconno waa diiwaangelin. Dad jira way jiraan, qaarkood oo ku jiraan, qaar ahelina way jiraan. Waxaan doonaynaa inuu isbeddel weyn imaado, degmadana qayb ka noqoto. Haddaan nahay, maxay ahayd, guddiga doorashooyinka, maxay ahayd, qof iyo codkaas. Hadda waxaan u soconno waa diiwaangelin weeye. Marka waxaan doonaya degmada ugu ballaareed weeye in qayb weyn laga qaato, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteen waxaan inaan ka wada shaqeyno, qaybna ka ahaano. Qof kastoo muwaadin oo halkan fadhiya oo xaq uu leeyahay inuu codkiisa dhiibto, inuu isdiiwaan geliyo. Codkaaga waa xaqaaga oo cod aa leedahay weeye. Waa kii abiri lagu dooran kuna dooran lahayd, waa masiirkaaga weeye. Waxaa loo baahan yahay inaad qayb ka qaadato. Codkaaga waa kuu muhiim, taasna la socda. Maanta hadday diiwaangelintu ku dhaafto, maanta ma kusoo marmayso. Waa jaanis soo maray aan dib noo soo mari doonin. Maanta soo badan baa haysanaa. Degmada wax loo baahan yahay qaybo badan ka qaadato. Degmadu waa degmo ballaaran. Waxaa la doonayaa dadka in si fiican loo soo saaro dhammaan, waddo ahaan, tali ahaan, guddi ahaan. Inta waxaa loo baahan inaan qayb ka ahaano, isu soo saaro. Haddii aan intaba amniga aan sugno, dhallinyaradooda maxay qayb ka qaata, habeenka qayb ka qaataan, waddanada qayb ka qaataanin, guddigii nala joogaan iyagoo maxay ahayd xubintooda ku leeyihiin. Marka guddoomiyihii waa nala joogaan degmooyinkii. Waxaa loo baahan yahay annagoo wadatashi isku xiran inaan qayb ka noqono, hawshaa qabanno. Waayo wax walba shaqada wajib baa gacan lagu wada qabtaa, ma garatay? Saasaan idin rajeynaya insha Allah. Wixii howlgelina, wixii cabashaa, wax walba wada joognaa. Anaa guddoomiyaha ah, wixii xal ah inta ga sareysa madaxa waa joogtaa. Aad baan idin salaamayaa, waana salaamantihiin dhammaantiin.
Waxaa inala jooga guddigii doorashooyinka oo aynu muddada sugaynay. Maalinta diiwaangelinta weeye maanta. Inaynu marka isdiiwaan gelinno oo soo baxno oo tartanno oo layna ogaado. Waxaynu joognaa magaala madaxdii gobolka Gardafuu. Marka waxa weeye, innagu waxaynu nahay magaalo madaxdii. Waxaa la rabaa marka inaynu wax dheeraanno degmooyinka kaleeto oo Gardafuu, gobollada kale aynu la tartanno. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan hal hal hal, ma garanaysaaye, cod inaka seeroobin, hal qof inaanu inaka aldamin, waxba inaka hadlaabin. Waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno. Waad maqlayseen, qofkii, ma garanaysaaye, codkiisa la haraa isagaa haray ee hadhow cid wax ma yeelin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaynu magaaladooda horta inta ku jirta aynu soo baalkayno. Baadiyaa waa la tegaya, meel kasta waa la tegaya, waa la isugu geynayaa. Nin waliba ninka uu kan maqani, kan joogaa, kan maqan ha gaarsiiyo, ha wacgeligeliyo, sidii madaxdu inoo sheegaysay.
Guddigii waxaynala jooga doorashooyinka, waxayna u baahan yihiin inay qof walba u dhabar adeygaan inuu soo xaadiro, inuu fartiisa ku ciilbaxo. Reer Caluule markaynu nahay, dee tartan baynu ku jirnaa, hore isugu sheegin. Degmooyin baa dhinacyada inaga ah, dal baa dhinac inaga ah wadanoo badanoo Puntland ah. Kulliba waxaa diyaar loo yahay in doorasho in loo dareero diiwaangelinta oo aan laga badsan dadka, maadaama aynu reer Caluule tabashooyin badan sheeganaynay, waddooyinku inu ku dhibaato ahaayeen, bad iyo biri aynu wax ka sheeganaynay. Maanta waxaynu caalamka kaga ceelbixi karraa innaga oo isdiiwaan gelina. Habraha sirqooyinka ah, odayaasha kulli, waxa weeye waa inay dadkani maanta waxaa la isku diiwaan gelinayaa. Siciid Maxamed Cali dad ka waaweyn baa isdiiwaan gelinaya oo gacanta lahayo. Waa inaynu kuwaynu qoriga ku jira keennaa.
Marka la yidhaahdo 24 sano baynu dowladda Puntland ahayn, waa ku soo caanamaalnay, laakiin waxaa looga guuray nidaamka qof iyo cod baa looga guuray. Waxaana ugu horeysa wakhtigan hadda saddexda gobol shaqada ka socota oo aad aragteen oo diiwaangelinta ah. Diiwaangelintu nin kasta oo muwaadin ah oo sharcigu u oggolaaday waxa weeye waa isdiiwaangelin karaa, marka codka la gaarana waa bixin karaa. Laakiin haddii aanu isdiiwaangelin, wax xuquuqah oo uu deegaanka ama dalka ku leeyahay ma jirayso. Ha la ogaado taa, ha la ogaado. Sharcigu nidaam buu ogol yahay. Nidaamku waa laydin sheegay, 18 jir ilaa 10 sano haddii uu residency ahaa oo deganaa meesha, in loo waxa weeye codkiisa uu xor yahay, diiwaangelinta uu xor yahay. Waxaa jira marka competition baa jira, tartan baa jira. Waa run, deegaamadii deegaamo badan oo innaga hadda gobolka Gardafuul shan degmuu ka kooban yahay, diiwaangelintu waa ay ka socotaa. Waxaa la doonayaa marka inaad waxa weeye cid kasta oo sharcigu u ogolaaday oo reer Caluula ah ay isdiiwaan gashaan. Diiwaangelinta marka maxaa lagu helayaa weye? Diiwaangelinta waxaa lagu helayaa arrimihii ijtimaacigaha, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, waxa weeye wadooyinkii. Laakiin haddii waxa weye cid aan isdiiwaangelin oo aan diiwaangelin la helin, waxa weeye ma jirto waxa weeye wax horumarina oo la helayo. Daatada ugu horeysa hadda ka hor waxaa la odhan jiray waxa weeye xildhibaanada waxaa xulaya nabadoonaha soo xulaya, guurtibaa soo xulaya. Waa maamul daadejintii waxay ka mid tahay. Kow waxa weeye in horta diiwaangelin la helo. Haddii diiwaangelin la helo, maamulkii waa la soo daadejiyey. Waxaa imanaya in konsolkii oo degmada Caluula ah waxa weye 33 ayuu ka kooban yahay. 33daas reer hebel keeni maayo, odayaal la keeni maayaan, maxaa la dhahdaa, nabadoonna keeni maayaan, ismo keeni maayaan. Waxa keenaya waxa weye codkaa keenaya, codka. Sidaa awgeed waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxa weeye maantay oo meelaha ugu dambeeya ama macnaha waxa weeye dowladda Puntland oo gobollada ugu dambeeya ay soo gaareen waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintu marka waa muhiim, nin kasta oo sharcigu u ogolaadana muhiim bay u tahay. Ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan gobolka oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelin dhaba la helaan, hadhowtana codkooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan.